Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Firdhiye iyo garaadada guud ee beesha Dhulbahante oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulankaasi iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in Madaxweyne Firdhiye iyo garaadada guud ee beesha Dhulbahante ay u diyaar garoobayaan dagaal xoogan oo ka dhana maamulka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah militariga Somaliland ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay u shaqaynayeen ama basaasiin ay u haayeen maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo aagga deegaanka Buqdharkeyn ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo kulamada uu ka wado magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobo badan ayuu ka tanaasulay si uu ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hal qodob ayuu ku dhegan yahay oo uu sheegay in gebi ahaanba uusan ka tanaasuli doonin ilaama inta uu ka ogolaanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Faahfaahinno iyo warbixinno ayaan kaaga haynaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan janalka Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga oo keliya ayaa ka dhiman ee suulka saar janalka oo subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xalayto waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo garaadada guud ee beesha Dhulbahante, sida Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale ee beesha Dhulbahante. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidii loo muujin lahaa wadajir guud ee maamulka ah iyo sidii sidoo kale la isugu xiri lahaa guud ahaanba shacabka kala duwan iyo shacabka iyo qaybaha kala duwan ee maamulka bulshada Waqooyi Bari. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ee ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, si gaara gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool. Si lamida qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ayay ciidanka Somaliland dhaqdhaqaaqay ka wadaan. Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka iyo sidoo kale shaqaaqadii u dhexeysay madaxweyne Firdhiye ayaa marka hore laga wada hadlay, waxaana dood dheer kadib laysku afgartay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo khilaafkii u dhexeeyey Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka, kaasi oo diidanaa qaabkii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari, maadaama madaxweyne Firdhiye uu ku hor dhaqaaqay garaadka oo soo jeedinaya xilligaasi in gogol la dhigo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasina looga wada hadlo haddii maamul loo dhisayo gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Laakiin madaxweyne Firdhiye ayaa xilligaasi ku hor dhaqaaqay garaadka isaga oo la xirtay dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Garaadka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waxa uu diidanaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, kaasi oo la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna doonayey inuu u baxo dhinaca iyo magaalada Garowe. Kulanka ayaa la sheegay in inta badan uu kala dabqaadayey Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, wuxuuna ku guuleystay in ugu dambeyn Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye khilaafkooda lasoo gebagabeeyey. Waxaana markan wixii ka dambeeyey garaadka uu ballan qaaday in uu diyaar u yahay ka shaqaynta midnimada maamulka Waqooyi Bari iyo sidii loo horumarin lahaa. Markii arrintaasi la xaliyey kadib, waxaa la guda galay kulamo ku saabsan xaaladda waqti xaadirkan soo cusboonaatay iyo arrimaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay waxaa qayb ka ahayd, siday xoguhu tilmaamayaan, arrinta ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo weli ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa madaxweyne Firdhiye waxa uu ka codsaday in uu tixgeliyo codsigii uu hore ugu jeediyey ee ahaa in gebi ahaanba lasii daayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Laakiin waxaa la sheegay Firdhiye in uu codsaday in wakhti la siiyo, muddo 3 maalin gudahoodna uu jawaab ku soo celin doono Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka oo soo jeediyey in Maxamed Jabuutaawi xabsiga laga sii daayo. Jabuutaawi ayaa maalintii ama toddobaad waxa uu ku xiran yahay gudaha magaalada Laascaanood xabsi ku yaala, waxaana loo haystaa.
Shaqaaqadii dhacday habeenkii doorashada maamulka Waqooyi Bari ee ka dhaceysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sidoo kale loo haystaa ganacsadaha dil iyo dhaawac ka dhashay shaqaaqooyinkaasi, iyadoo Jabuutaawi dhowr jeer uu codsaday in xabsiga laga sii daayo. Ganacsada Jabuutaawi ayaa la sheegay in sidoo kale xabsiga uu ku dhex xanuunsaday, waxa uuna hore u qabay xanuunada kale ah macaanka iyo sidoo kale dhiigkarka, waxaana uu dhowr jeer codsaday in xabsiga laga sii daayo loona celiyo gurigiisa iyo howlihiisa caadiga ah si uu u wato. Waxa uuna ballan qaaday in haddii la sii daayo xitaa uu diyaar u yahay bixinta magta dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqadii ka dhacday habeenkii doorashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in laga gardaran yahay Maxamed Jabuutaawi, sidoo kalena lacagtii 50,000 oo doolarka Maraykanka eed kolkii uu dhiibay ee laga cunay guddiga doorashooyinka ay ku yidhaahdeen kama qaybgelaysa doorashada. Arrintaas ayaana keentay in ganacsadaha uu ciidamo la baxo, halkaasina ay ka dhacdo shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo beesha Dhulbaantay ay aada u xadiday macluumaadkii la xiriiray dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood habeenkii doorashada la qabanayey. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn u galay guud ahaanba dadka Waqooyi Bari, waxaana lagu xusuustaa inuu qayb ka ah halgankii lagu xoreeyey gobolada Sool, qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sool aan iraahde, iyo magaalada Laascaanood. Si lamida caruurtiisa qayb kamida ayuu ku waayey, xoolihiisii wax uu ku bixiyey oo ku maalgeliyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ka dhisay hoteello, maqaaxiyo, goobo ganacsi, subermarketyo. Ilaa iyo haatanna wuxuu diyaar u yahay in dadkiisa uu ku dhex noolaado oo uu wax kasta u horo. Laakiin Madaxweyne Firdhiye ayaa waxaa la sheegay inuu ku abaal dhacay, ugu dambeynna maanta xabsiga weli liinta ayuu ku cabayaa. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in uu ogol yahay waqti xaadirkan inuu sii daayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi, laakiin waxa uu leeyahay waxaan gelayaa wada tashiyo kala duwan, muddo 3 maalin halaysiiyo. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isagu waxa uu aaminsan yahay keliya in Dhulbahante walaalo uu wax ku leeyahay, haddii midi midi ku taag ay noqotona maamulkooda halkaasi uu ku burburi karo. Sidoo kale loona baahan yahay in Madaxweyne Firdhiye uu la yimaado istaraatiijiyad uu ku maamuli karo dadka, sidoo kalena uu isugu hayn karo. Loona baahan yahay Dhulmahanto maahane dhammaanba beelaha kale ee la degan maamulka Waqooyi Bari ama wax ka degan, sida beesha Warsangeli, Faqashin iyo beelaha kale, dhammaantood in dadka loo cadaalad faro, la iskuna hayo. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray, marka laga soo tago in lagu heshiisiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali Madaxweyne Firdhiye, sidoo kalena looga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Jabuutaawi iyo sii deyntiisa. Waxaa kaloo qodobka ugu weyn ee kulankaasi looga hadlay oo inta badan garaadada ay fadhiyeen qayb ka ahaa arrinta ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland waqti xaadirkan ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Somaliland. Si gaara Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu soo geliyey saddexda gobol ee kale ah Togdheer, si gaara aagga Qorilugud iyo Buuhoodle. Sidoo kale ciidamo ayuu soo geliyey duleedka magaalada Laascaanood, si gaara aagga Oog. Madaafiic ayay tijaabinayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ciidamo uu soo geliyey duleedka magaalada Cerigaabo. Saddexdaas furun ayaa waqti xaadirkan waxay ku furan tahay beesha Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaana garaadada guud oo ah dadka ay ka go'do talada maamulka Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Firdhiye ay isku raaceen in loo baahan yahay in haddii Somaliland ay isku dayaan in ay usoo dhaqaaqaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari la iska difaaco. Sidoo kale garaadada waxay ballan qaadeen in furinta hore ee dagaalka ay degi doonaan haddii ay isku dayaan ciidanka maamulka Somaliland mar kale inay kusoo xadgudbaan maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa waxa uu yidhi: sidii aan horay caanka ugu ahaa, anigu waxaan ahaa nin nabadeed, laakiin haddii ay ka fursan weyso oo beesha Isaaq mar kale isku soo maqiiqaan Laascaanood ama qaybo ka tirsan Waqooyi Bari, furinta hore ee dagaalka ayaan tegi doonaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa ama waxaan la doonayaa in laisku xidho dhammaanba qaybaha kala duwan ee beesha Dhulbahante, in la helo ciidamo awood badan, si la mid ah in la sameeyo isku xir guud, dhaqaale la aruuriyo si beesha Dhulbahante ay ugu diyaar garowdo waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland. Ugu dambeyn garaadada iyo Madaxweyne Firdhiye ayaa isku raacay in laga shaqeeyo midnimada maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena aan laga faa'iideysan dadkan, loona baahan yahay in hore loo socdo, sidoo kalena amniga magaalada Laascaanood loo daayo maamulka Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Firdhiye, maadaama dhowaan la filayo in magaalada Laascaanood ay soo gaaraan wafuud caalamiya oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, si magaalada Laascaanood loo shido looguna weyneeyey Madaxweyne Firdhiye oo caleemasaarkiisa Waqti xaadirkan la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada guud ee beesha Dhulmaanta ayaa ah kuwa talada ay ka go'do madaxweyne Firdhiye, iyaguna waqti xaadirkan way is ogol yihiin. Sidaasina waxaa ku fashilmaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo gacanta ku haya marka hore Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka, kaasi oo diidanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waagaa qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, militariga maamulka Somaliland ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana howlgalladaasi ay ahaayeen kuwa isdaba jooga saacadihii lasoo dhaafay. 24kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa lasoo geliyey aagga deegaanka Qorilugud, Buqdharkeyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana ay sameeyeen howlgallo xooggan. Howlgallada ugu badan ayaa militariga Somaliland waxay ka fuliyeen deegaanka Buqdharkeyn, waxaana la sheegay inay ku qabteen ku dhowaad 10 qofood oo ay ku eedeynayaan inay u shaqaynayeen maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay basaasiin u ahaayeen. Somaliland ayaa gudaheeda waxaa ka bilowday dilal xooggan, kuwaasi oo inta badan ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana dilalkan inta badan lagu eedeynayaa ama dilalkan la aaminsan yahay in laga soo abaabulay bannaanka maamulkaasi. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay sirdoon ay howlgelisay dhowaan maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo ka howlgelaya deegaano ka tirsan gudaha Somaliland, waxaana qayb ka ah deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Mid ka mid a saraakiisha militariga Somaliland ayaa warbaahinta qaranka ee maamulkaasi waxay ugu yeeraan waxa uu sheegay in ay qabteen lix qofood oo la sheegay inay basaasiin u ahaayeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena loo gudbiyey dhinaca iyo magaalada Burco, waxaana loo soo gudbin doonaa magaalada caasimadda u ah maamulkaasi ee Hargeysa. Dadkan ayaa howlgalkan lagu qabtay kadib markii sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada militariga maalmihii ugu dambeeyey ay ku raad joogeen. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu doonayaa inuu ogaado halka ay la eg tahay ama inta ay dhan tahay cududda ciidamada maamulka Somaliland ee waqti xaadirkan doonaya inay weeraraan qaybo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxaana la aaminsan yahay in sirdoonka maamulka Waqooyi Bari uu ka howlgelayo dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin militariga Somaliland oo ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan amray in gacanta lagu dhigo dhammaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari sida Laascaanood iyo deegaanada kale, halka si lamida madaxweyne Firdhiye uu doonaya in ciidamadiisa ay gaaraan magaalooyinka Cerigaabo iyo sidoo kale Caynabo oo ka wada tirsan maamulka Waqooyi Bari. Marka loo eego maab ahaan, maabka Somaliland waqti xaadirkan waxuu kusoo koobayaa marka Google la Google gareeyo ama Googlaha laga baaro in afar gobol ay ka kooban tahay Somaliland. Togdheer, Sool iyo Sanaagna wuxuu ka dhigayaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Somaliland ayaa weli waxay sii wadaa dhaqdhaqaaqyadeeda dhanka militariga ah, iyadoo doonayso in gebi ahaanba ay soo afjarto maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Waqooyi Bari sirdoon ahaan iyo militari ahaan waa ay xoogan tahay, waxayna wadaa dadaal aan yareen oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay kaga hortagto. Si lamadii Somaliland ayaa sirdoonkeeda waxaa la sheegay inay ka howlgelisay xitaa magaalada Laascaanood oo dhowaan ay imaanayaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay aaminsan tahay in maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay ka dhex kalluumaysanayaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, magaalada Abu Dhabi kulamadii ugu dambeeyey waxaa ka wada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo uu la leeyahay madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaar ah mas-uuliyiinta u kala dab qaadaysa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni ayaa marka hore waxa uu miiska soo saaray qodobo badan oo ay qayb ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu meesha ka eriyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in lala heshiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Si lamida qodobadii uu miiska soo saaray waxaa qayb ka ahayd in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay ka laabato dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Qodobada qaar ayaa la sheegay inuu ka tanaasulay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana qayb ka ah in gebi ahaanba uu ka tanaasulay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in marnaba aysan dhici doonin in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo bil kadib noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa burburkii kadib marka laga soo taga Xasan Cali Kheyre, in wakhtigan uu xilka dhaafiyo. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isfahamsan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ogyahay inuusan heli doonin ra-iisul wasaare u dhigma Xamse Cabdi Barre marka loo eego ka hoos shaqaynta madaxweyne Xasan Sheekh. Xamse waa nin baari ah, sidoo kalena aan wax badan ka dhacsan karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taladii dalkana madaxweynaha ayay ku ururtay. Waxa uu aaminsan yahay in beesha Daarood aan laga soo helaynin qof Xamse oo kale ah, haddii wakhti xaadirkan xilka laga qaadana xitaa uu noqon doono qofkii galaafan lahaa xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku dhacday madaxweyne Farmaajo oo Xasan Cali Kheyre xilka ka qaaday Markii dambena keensaday Rooble, Rooblihii ayaana mas ku noqday oo xilkii dhaafiyey. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo in Xamse Cabdi Barre uu xilka ka qaado, maadaama faa'iidooyin badan uu ku haysto. Qodobka labaad ayaa ahaa in lala heshiiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waana uu ogolaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qodobka weli Siciid Cabdilaahi Deni uu ku dhegan yahay ayaa ah in uusan marnaba ogolaan doonin in dowladda federaalka Soomaaliya doorashada soo socota xildhibaanada beelaha kala ah Warsangeli iyo Dhulbahante laga soo xulo magaalada Laascaanood. Taa cagsigeeda waxa uu rabaa in laga soo xulo magaalada Garowe. Siciid Deni ayaa ogolaaday xitaa in maamulka Waqooyi Bari aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya uu si toos ah ay u qaataan, laakiin waxa uu rabaa in maamulkaasi uu noqdo aqoonsigiisa mid kumeel gaara oo wasaaradda arrimaha gudaha warqad ay soo saarto, aqoonsigana laga dhigo mid kumeel gaara. Sidaas daraaddeedna xildhibaanada beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli laga soo xulo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Laakiin qodobkaasi waxay u badan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan ogolaan doonin, maadaama waxa ugu badan ee waqti xaadirkan Xasan Sheekh uu wakhtiga u gelinayo maamulka Waqooyi Bari ay tahay inuu helo xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbahante lagana soo xulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka la gaaro doorashada federaalka ah. Waynu arki doonaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo kulamada uu ka wado magaalada Abu Dhabi iyo waxyaabaha ka soo baxa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Halkan idinka ayaan idiin fadhiyaa, waxaan diyaar u ahay inaan idinla wadaago xogii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.